Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel buu dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqi rarana qabtiin dhammaantiinbo. Sida anigu caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Abaayooyinkii oo idhahayladan kasoo hadal fooljajabow, aad fooljabow ma qabtaa, ma dareentaa? Horta abaayaal, qof walbo jirkiisa isku mid ma ahan. Canug walba naqsiyu kugu imaadaa, laakiin ani ilmahayga uurkayga saddexaad kan soo maaha, kulli waa isku kay mid. Maxaa la dhahaa, bisha toddobaad markay sas iigu dhalato, caawa alay lehe bisha toddobaad ma gashay markaan sas u dhaho, fooljajabowga igu bilowda, aniga uustaleen dhigi karaa moogiye, fooljajabowgay wuu soconaale. Dadka qaar dhexe uga kala joogsadaa, dadka qaar wuxuu ku bilowdaa 8-ka, qaar wuxuu ku bilowdaa 9 markay galaan. Yacni qofba waa isku, yacni jirkiisay ku xiran tahay, way kala duwan yahay. Laakiin aniga wuxuu igu bilaabanaa bisha 7 markaan sas u galo oon dhaho caawada bisha toddobaada ii dhalatay, markaa dhaho xanuunkas iigu bilaaba, waa dhigaaleeno, uusta waa dhigaale mugi uu ahaa inaa. Alxamdulilah, ana inta badan xiliyadu i qabtana waxaa waaye markii qababaha oo uu jiro, subaxdii hore iyo maqrib markii la gaaro, subaxdii ilaa adiga jawiga uu kuleel ka noqdo. Marka videoga waxaa iga soo dhex gashay Intisaar. So marka xiliyadaas ani igu bilaawdaa, like salaad subax markii sas loo gaaro oo dukado, weatherka dhan qaboob waayo, soo maaha? Inta saas uu u qabooban yahay dhan ani xanuunku ihaynaa maanta dhan, waa soconaa, tahliila yutufa, waa caabaa, yacni saasoo dhan maanta dhan ii hahayna. Markii 6 saac iyo 5 saac meelahaas la gaaro oo barqada oo jawigu kuleel kuleel uu soo noqdo, alxamdulilah, caadigeyga kusoo noqonaa. Haddana maqribkii aasas ku noqonaa, maqribkii ilaa habeenkaas dhan korka dhan wuu ijabsan yahay, xanuunka wuu ihaynaa, mar wuu iqabanaa, mar wuu ideynaa. Habeen habeen xitaa waxaan ku dhahay waxaa iqabanayso ladane, hadda maa dhal rabtaa, maxaa qaldan? Soo galimiya. Habeen habeen waxaa isdhahaa, hadda maa dhigi rabtaa uustaan, maxaa qaldan, xilliga dhalowga lama gaarin, wax badanaa kuu dhiman, maxaa si eh, yacni xanuunkasu iiga tambadinaya. Haddana saas ugu hay, hadda dhal rabtaa, saas ku dhaha, istaalka aadaysa isleeyahay, wuu ideynaa. Alxamdulilah, haddana habeenkeed kale meeshaa laga bilaabaa. Soo marka ani ahaan jirkeyga waa la qabsaday. Mararka qaar xitaa foosha runta markii la igaaro iyo foosha oo jajawowga jirkeyga dhan uu lasoo qabsaday. Soo istaalka markaa tagaayo, waxaa tagaa anoo dhowr wax furan, oo mararka qaar 8 waxaa la gaaraa isheeg anoo oo waxaa isheeg 8 aa dhihin, istakfirla. Hadda Intisaar oo kale markii iigu dambeysay anoo waxaa tagay istaalka lix furan oo kale aa tagay. So marba waa si Intisaare Ibtisaame. Horta markaa tagaya istaalka anoo clinic u tagay oo isdhahay xanuunkan kii caadigaa la qabsatay leewaay. Ibtisaam ani waxaa ku dhalay 34 weeks ku dhalay. So waqtigeeda saxda ahaa oo la iga sugayay, dhakhtarka oo kale wuxuu computerka wuxuu soo dhahay waxaa ku aadan tahay bishii lixaad taariikh 6 miya ay ahayd, buuggeeda ilaa hadduu ku qoraya wuu yaala, aa ku aadan tahay aa liisoo dheh. Anigana waxaa dhalay bishii afaraad taariikh 3 ayadoo maray. So aada ugu soo hormaray, wax badanaa ka hormaray. 34 week aa marka ku dhalay. Waxay 40 week ii ahaan lahayd bishii lixaad marka la gaaro taariikh 6 40 weeks ii ahaan lahayd, laakiin anin waxaa dhalay bishii afaraad taariikh 3. Soo gaab weyn aa u dhexeeyey, 34 week aa ku dhalay. Alxamdulilah, iyadoo fayow oo waxba si keenaan dhalay. Laakiin Intisaar oo kale waqtigeeda seetahay u dhamaystay, 40-ga maalina kuma darsanin, maalina kama nusqaamin, seetaha ku dhalay. Soo marka ka canugana allahu aclam say noqon doonaan, ilmahan hadda caloosha ku jiro say noqon doonaan, allahu aclam. Soo ilmaba isku si ma ahan, qof mid waqtigu kasoo hormaraa, mid wuu kadib dhacaa. Marka mar walba waxaa uun filataa marba hadaa 7 aad dhaaftid oo 8 la gaaro inay boorsadaada ku diyaarsanaato oo diyaar iska ahaatid. Soo ma ku tashan kartid xilliga oo fool ay ku qaban karto, waayo waxaa Ilaaha wato, adiga ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaa waqtiga dad qaar computerka bis ay isku xiraan, dad waxaa laga yaabaa inaa computerkaas aada ugu soo horumartid ama aad kadib dhacdid. Soo mar walba waxaa ku dadaashaa aad boorsada inay ku xirxirnaato. Qofkii Soomaali joogo oo kale maradiisa baatigaa loosii qaadaa oo canug lagu qabana waaye inta, laakiin wax walba inaa adiga hore usii gadatid waa canuga dharkiisa bustay lagu qaban lahaa, gloveskiisi, sigsaantiisii, koofiya ugu yar, yacni wax walba inaa adiga geysatid waa diyaar.
Dhanka uurka ka wadaa, waxaa rabaa in abaayooyinkaasina aa u faa-iideeyo. Abaayo, haddii hort mar hadduu dhiigaaga caadada ee qaldan uu qaldan yahay ama uu si nadiif eh kaaga imaaneynin, oo mar gadgaduud kaa imaanayo, marna madow iskaa noqonayo, xargo xargo, marba yani marba si nooc uu kaaga imaanayo, horta ma saxmayso in uu yani way adkaanaysaa inaad dhaqsi uur qaadid. Laakiin mar hadduu dhiigaaga uu saxan yahay, wax walba way kuu fududahay inaa qaadid. Muhiimadana waxaa waa inaad jirkaaga daaweysid adoo dhaqtar iska dawareegin. Dhaqaatiir baryahan waxay iska noqotaa, waxaan ku dhahay, business. Meel walbo istaala ka furan, meel walba waxaa loo furtay dumarkii, meel walba dumaraa loo furtay. So intay kugu dhicin qarash kaa baxo kaa baxo. Ani hadda 11 bilood dhaqtara lacagteeda soo cunay. Dhaqtar yani mar walba waxaan taagnaan jiray isbitaal, isbitaal, isbitaal. Ilaahay wuxuu igu hagaajiyey hal wax. Halkaas waxaa ilaa haddana, alxamdulilah, aan qof walba walaal ahayn uga faa-iideeya, anna aan ka faa-iideysa. So adigana haddii ciladaha noocaasi ay ku haystaan ama aa cirbad isticmaashay, cirbadaha oo ka hortaga ilmaha haddaa isticmaashay oo xogoo cilad ay kugu reebtay, haddii oo dhan rabi ay tahay ama haddii cirbadaas ay tahay iyo haddii dhanka caadada ay tahay, intaba haddii ciladaas ay ka jirto, waxaan kaa codsanaa inaa ila soo xiriirtid sida ugu dhaqsiyaha badan. Mar walba muhiimada lacag ma ahan, ee muhiimad waxaa ah adiga caafimaadkaaga iyo adiga waxataadi. Adduunkan waxaa loo jooga waxaa waaye qoys walbana wuxuu farxad kaamil uu haysanaa, si walboo laisku jecelyahay, si walboo laisku kolkoolinayo, farxad waxay kaamil tahay markay meesha ciyaal joogaan. Nin si kasta uu kuu jecel yahay, yani mar haddii gurigaas aysan ilmo oolin, yani ilmo joogin, waxawaaye farxadda ma dhamaystirno. Ama cilad xaggiisa hataa ha ahaato ama xaggaaga ha ahaato, yacni ma dhamaystirmaysa farxadda. Mar walba waxawaaye Ilaahay hor dadaaluna faray, walaad Ilaaha bixiyo, laakiin anakan dadaalkiyaa leenahay. So inaad dadaashidna waa qasab. Wax walbo lagu tilmaamo oo kheyr kugu jiro oo yacni maanta naftaada dhibaateyneynin oo Ilaah kasoo horjeedin oo adiga Ilaah wax la shirkiyeyneynin, wixiiba ah inaad tijaabisid way fiican tahay. So insha Allah isku day inaa ila soo xiriirtid haddii adiga aad dhibaatooyinkaas aa qabtid, oo haddii caadadaad, mar labaad aan kugu celiyo, haddii caadadaada ay xarga xarga madmadow ah ay tahay oo caadad si fiican aysan kaaga imaaneynin oo nadiifkii la yaqaanay aysan kaaga imaaneynin, gabar ahaaw ama xaas ahaaw, mar walba horta waxaa muhiim ah dhiiga caadada inuu si nadiif ah kaaga imaanayo. Haddii intaas aa ka dhib, yani aa ku dhiban tahay oo nadiif kaa ahayn, waxaan ku leeyahay ila soo xiriir, waan kaa caawinaa inti karaankeyga ah. Marka mar walbo waxaa ku dadaashaa caafimaadkaaga. Muhiim ma ahan oo kugu celinaa, muhiim ma ahan lacag, ee muhiimadda waxaa ah adiga caafimaadkaaga. Nin ha ku qabo amba yuusan ku qabin, dad waxaa jira markii bis la guursado ama la qabo lee wax raadinayo ama inay dhanka caadada iska daaweeyaan, waxyaalahaas iska sameeyaan raadinayo. Ma ahan taas. Gabar ahaaw ama garoob ahaaw ama xaas ahaaw, intaba waxaa waaye mar walba waxaa fiican inaa naftaada ka taxadirtid. Sidoo kale dadka oo umasabiyaanka ku dhib qabo, umasabiyaanka waxyaalo badan, calaamado hor tiro badan uu leeyahay, calaamadiis lama soo koobi karo. Insha Allah muuqaala idinkaga soo sameynaa. Asigana qofkii qabo waxaan kaa codsanaa inaa ila soo xiriirtid insha Allah. Wada shaqeyn wacaana idin leeyahay, aan isgarab istaagno dhammaanteenaba, mid kamid midba midkeena kaleeto ha garab istaago. Muuqaalka dalaata shalay aa soo geliyeyna saa ii garab istaagteen, waa ku mahadsantihiin. Inta soo dalbatayna aada ugu mahad celinayaa. Inta soo order garaysto dhahday waa rabaa meel hebel ah la iigey dhahdana, orderadiina waa laidin geynaa insha Allah. Orderadiina meesha meel walba waa soo dhahdeena laidin geynaa. Xogoo waa dareemi kartiin ma cabaar 10 daqiiqa camal ma dham, laakiin 9 daqiiqa hadlay waabal neeftuur way dhaqsama jirto, waa la cuslaaday. Awoota camal lugaha kursi ii saaran, because lugaha dhulka hadday yaalaan miisaankaaga dhan hoos u aadaan, lugaha bararkan waxyaalahaas way ka hoosgareeyaan. Soo mar walbo lugahaaga iyo jirkaaga inay balance aadan isku day. Mar haddaa xaamilo tahay, adoo meel oo kor eh sas camal u fadhiyo, lugahaaga ha isku day marna lugahaaga inay dhulka ahaadaan. Lugahaaga meel saaro. Habeenkii oo kale markaas sii seexanaysa, biyo kuleel oo qandac yar gagasho, ama xaajigaaga ha ku saacideeyo, ama hadduu asiga qof shaqo kusoo daahayo uu yahay, qofkii markaas guri kula joogo ku saacideynayo. Weji isanbaat diyaarsan fahanti oo maqribkii markii oo saas ilmaha lagu kala hagaajiyo, beeshankaaga biyaha lagu keenayo, saliidaada.